Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbartaay maxaa ka cusub kulamada caawa Premier League? Caawa waa la kala mashquulayaa. Reer Manchester iyo Newcastle luuqooda waaye, Arsenal iyo Brighton luuqooda waaye, City iyo Nottingham Forest luuqooda waaye, Chelsea iyo Aston Villa luuqooda waaye. Caawa waa habeen la dhahayo nin walba luuqiisa ha ku jiro, oo lama dhahayo caawa waa la isdaawan doonaa. Arteta ooba ka xanaaqsanba in Arsenal koornooyin badan ee dhadhaweysaba ilaa ciyaarayo. Simeone oo u seejiyo Barcelona inay isqaban doonaan wareeg 16-ka Champions League, balse amaan Raphinha ka hadlay Barcelona xalay saaxiib Liisa toban saara leetan iglobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno caawa Premier League waaye. Caawa hal Liverpool marka laga baxsho, City waa ciyaareysaa, Arsenal waa ciyaareysaa, Chelsea waa ciyaareysaa, ilaa ay Manchester ilaa Aston Villa. Villa iyo Man luuqay kuwa jiraanba. Kadib ka hor ciyaarta waxaa ka hadlay kulanka caawa Arsenal Brighton Arteta. Horta Mikel oo waayahan dareensanaa ama fahansanaa in kooxdiisu ay ku soo aruurtay geeska laab iyo fooratuur iyo isbuucan u arkay mudaharaad, wuxuu leeyahaba tan wuxuu waxay tahaba waxaaba keni jabsanahaba in aa dhalin weynaba kubadaha geeska laabka oo tiro badan. Mudaharaadkiina iyo wacaalkiina iyo xulaqeeda wuxuu leeyahaba banaanka wadaba. Mikel wuxuu leeyahaba haddaa i weydiisaan, wuxuu leeyahaba kubadaha hadda aan ku tiirsannahay oo geeska laabka ah waxay leeyahay hadda wuxuu leeyahay mid ayba yar tahayba inta aan dhalinay. Mudaharaadkiina iyo banaanbixiina iyo asabuma dheesho, waxay dhilaysaa kubado oo keliya oo naha lahayn oo wuxuu leeyahaba iyo wada still. Wuxuu leeyahay waxaa rabaa intaan iyo in ka badan in aan ka dhalino Premier League. Arsenal iyo Arteta iyo xidigihiisa iyo wiilashiisa iyo caawiyaashiisaba waa soo jeesteen. Foora ku caayi laheeda, koorna ku caayi laheeda, geeskalaab ku caayi. Wuxuu leeyahay hadda waxaaba rabaa inaan sii badino goolashan geeskalaabka. Gunners ay u socotaa hadda u socotaba 22 sano kabacdi inay soo afjaraan EPL-kood ugu horeeyaba. Caawa haddii Arsenal badiso keliya waxaa dheeraa sideed kulan waaye, sagaalkii haddii Arsenal caawa badiso hal xabaa laga jaraa. Leeyahaba sideed kulan waaye, hana iloobin. Arsenal waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahaba 22 sano kabacdi ay u socdaan inay soo qaadaan EPL koodiiba. Caawa Brighton waaye. Kulmo u dambeysay Brighton afar kulna ciyaartay, shan kulna ee shan kulan ee dhaliyeen. Fursad u badan waxaa abuuray Matthew abuuray lix fursad abuuray. Still Arsenal waxay dhaliyeen 13 gool shanta u dambeysay. Ilaa hadda Arsenal waxay tahaba koox shabaq ilaashatay 13 koox ciyaartay Premier League, waxayna yihiin hadda koox shabaq ilaashadaan markii la fishaba kooxaha Premier League walaa qaar durba. Balse waa tuu xala Mikel dhahay waxaa iga maqnaanayo Martin Odegaard, waxaa iga maqnaanayo Ben White, waxaa ii jooga hadda diyaari iyo Kai Havertz oo caawa la fili raba. Tiimka waxaa leeyahay kulanka caawa Arsenal waxaa leeyahay waa kulan away ah. Hayloobin hadda Arsenal waxaa leeyahay waxay tahaba koox waxaa leeyahay hadda u diyaarsan inay dhahaanba ugu dambeyn 22 kabacdi soo afjiri karnaa Premier League. Haddii caawa Arsenal soo adkaato oo Mikel soo adkaado, waxaynu sugnaa si isku saacad waayaba luuqaaga ku jir, luuqayna ku jireynaa. Chelsea luuqeeda ku jiraysaa, Man luuqeeda ku jiraysaaba. War caawa ma jirta wala wax isku mashquulaayaba. Hal lif waxa soo garaacay, kuwii xal soo garaacay boy xishooda ad waxa soo garaacay. Horta haddaan adina caawa waxaa haaminaynaa Arsenal Man City, waxaan iga fiican masiiba naga Manchesterba. Maxaa yeele Man ayaa hadda sii bixi karto. Shalay saacam waxaa ilahaaba Man waa tagtay, Man waxaa ilaha waa fogaatay. Marka caawa su doonaa wax ka yimi Arsenal iyo xidigeeda. Still waxaa leeyahaaba xidigaha Arsenal weli waxay hadda yihiinba kuwa aaminsan inay samayn karaanba kugula Premier League. Oo usbuuc soo hadda Timber u dhaha xitaa in ay gool naga dhisa bul waxay ahayd ba qaybta xitaa wax aan caadi ahaynba. Dhinac kaleeto waxaa kaloo jira xitaa haddaan sii wadno kulmo u dambeysay, Arsenal badisay, Arsenal badisay, bareejaa la galay, bareejo Arsenal. Gunners waxaa leeyahaaba shan kul u dambeysay leeyahaaba saddex way ka adkaaday Brighton, labana waxaa laga barejaba. Dhinac kaleeto City Nottingham Forest waayaba. Pep ayaan shala sheegay in kooxaha hadda ku qasbi in la qabsadaan kubadaha geeskalaabkaba. Micnaha isaga suu u duqeeyey isla asa u duqeeyey asa ma duqeen, laakiinse wuxuu dhahay waa in kooxa wuxuu dhahay la qabsada u dhahayba xaaladahani kubadaha. Wuxuu leeyahay geeskalaabkuu leeyahay in badan baa aragnay nala ku weeraray, nalala cayaaray. Still wuxuu leeyahay hadda wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay in kooxaha qaar ay la qabsadaan. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay hadda leeyahay hanaanka cusub Premier League.
Isagu ma duqeynin Arsenal, mana ammaanin, laakiin wuxuu micnaha wuxuu ta'kiyey hadalkii isagoo ahaa Arsenal waxay dhelaysaa kubadda foolxumo ah, asaga xal ku badin waayo, asaga xalay ku badin waayeba. Marka wuxuu leeyahay hadda koox wuxuu u baahan in la qabsadaan kubadda, wuxuu leeyahaba casriga ah oo geeska laabka ah, kubadnaha maa, laakiin wuxuu u baahannahay in la qabsadaan. Hana iloobin City wayaaba xadidayo Oto Samayo oo hadda dhahayaba 110 daqiiqa bacdi baa City wax siinaaba ama gool ama caawin. Caawa Nottingham soo baxayaan City, 5 kulan ku dhasheen, 10 gool. Halan wuxuu hogaamiyaa Premier League, si micnaha gool si hogaaminayo. Cherki wuxuu yahay ilaa xidiga abuur fursad u badan Man City, inkastoo wayaan keedka abuuray 14 fursadood. Nottingham Forest 5 kulan ku dhasheen, 5 gool, shabaqa ma ilaashan 13 kulan. Osman wuxuu yahay hadda xidiga tuuray goosha u badan ee Premier League. Kulamo u dambeysay City adkaatay, City adkaatay, Nottingham adkaatay, City adkaatay, City micnaha shidku u dambeysay hal xab waxa Nottingham Forest adkaatay, afarna waxaa adkaatay naadiga kubadda cagta ee Man City. Dhinac kaleeto Chelsea iyo Villa kula kala waaye. Caaba waxaa ku dhahay nin walba kuluqisa uu ku jiraaba. Kahor waxaa Rosna hadlay oo sheegna diyaar yihiin xidigaha Cole Palmer iyo Reece James. Xitaa wuxuu weli sii ammaanayaa Joao Pedro, laakiin caawa waxay baxayaan Villa oo soo adkaan laba kul Premier League. Kulka ugu dambeeyay wax soo garaacday oo Premier League, kii kore Barrage soo galeen, kii kasoo waxaa laga reebay FA Cup baa laga reebay oo waxa garaacday Newcastle. Marka caawa wuxuu dhaabay xidigaha Cole waa diyaar, Reece James wuxuu leeyahay waa diyaar leeyahaaba ilaa Joao Pedro. Laakiin hadda Chelsea ma qaadan doontaa iyadoo leeyahay gudur labaad oo Premier League isbuuc soo garaacday naadiga Arsenal laba gool gool soo garaacdayba. Marka caawa waxay booqanayaan garoonka Villa Park ku ciyaarto naadiga kubadda Aston Villa, waana Villa ku dhahay lasoo garaacay, lasoo niyajabiyey, laga soo reebay FA Cup, Barrage soo gashay Premier League, lasoo dilay Premier League iyo kuwa soo garaacaba. Rosna hal kulan bas laga Premier League waxaa ka soo saartay Arteta. Marka caawa waxaa leeyahay labada kooxood waxay yihiin laba koox oo hamiga ku hayaan soo baxanba Champions League, walow hadda leeyahaba Villa ayaa waxay tahay koox ka rufac naadiga Blue. Villa ayaa dhashay afka gool dhashay u dambeysay. Aston Villa waxay tahaba koox soo garaac laba soo garaac u dambeysay naadiga kubadda Blue. Watkins wuxuu yahay xidiga abuuray, xidiga tuuray darbiga badan gaarayo 1.9. Chelsea 5 waxay ku dhasheen 11 gool. Badnet wuxuu yahay xidiga abuuray jaarta ugu badan oo caawar isagu maqan. Cole Palmer wuxuu yahay xidiga tuuray darbooyinka ugu badan gaarayo 1.2. Chelsea iyo Villa kulmo dambeysay Villa adkaatay, Villa adkaatay, Blue adkaatay, waxaa laga bareejo kadib Blue, micnaha Blue kulle adkaatay, laba Villa adkaatay, halna waxaa laga bareejo, laakiin balse laba soo adkaatay naadiga kubadda cagta ee Aston Villa. Dhinaca kaleeto Manchester iyo Newcastle, Man oo hami ku soo bixitaanka Champions League kan wuxuu leeyahaba waxaa laga muqtada, wuxuu leeyahay gaajooyin zaa'id uu leeyahaba, waxaana kuwa u ooman soo baxitaanka Champions League. Balse wuxuu leeyahay caawa waxaa wajahaynaa kuna kaloo adag oo Newcastle. Hana iloobin Newcastle ayaa hadda ah naadi ku jirin foomkii fiicnaa ee bil xilcadka, halka Man ay tahay hadda naadi ku fiicanba. Michael wuxuu leeyahaba kan waayo wuxuu leeyahay hadda wuxuu leeyahay waxaa laga muuqato gaajooyin zaa'ida, abaaro, wuxuu leeyahay hijiilo si soo bixi Champions League. Marka caawa waxay baxayaan naadiga kubadda cagta ee Newcastle ba. Man ayaa hadda ah leeyahaba koox aan dhumin dhibca leeyahaba tan iyo waxaa leeyahaba markay wajaheenba Newcastle kul u dambeysaba, micnaha iyagu way ku fiican markay wajahayaan naadiga kubadda cagta ee Newcastle, ama inay garaacayaan ama in la garaabarejo. Weli Bruno wuxuu yahay hadda xidiga abuuray sharta kubadda naadiga kubadda cagta Manchester United. Xitaa waxay ahaayeen kuwa soo garaacay ayagoo kaari wadan ay watan macna Arnold. Marka Newcastle ayaa dhalisay 15 gool, shan kulan ay ciyaareen, shabaq meel shan leeyahay ayagana 11 kulan wajaheen adiga kooxaha Premier League wajaheenba. Man iyo United, Man iyo Newcastle babaraca ma gelin, sideed kulan wada ciyaareenba, micnaha sideed kulan wada ciyaareen laba kooxooba, amaana garaacaya ama Newcastle. Man ayaa dhalisay hadda taan 9 gool, shan kulan u dambeysay ciyaareenba. Man ayaa wax ku diraa qaadanin 7 kulan ciyaareenba xilli ciyaareedkan, u dambeysaba wax ku diraa qaadaninba. Bruno wuxuu yahay xidiga abuuray jaarta gaarayaba 13 dhibcood, 13 jaartaba. Kulamo u dambeysay maana adkaatay, maana laga adkaaday, Newcastle adkaatay, Newcastle micnaha Manchester ayaa ka adkaatay laba kulan shanta kulan dambeysay, halka saddex adkaatay naadiga kubadda cagta Newcastle. Dhinac kaleeto waa tii xal baa laga badiyey. Kadib waxaa xidigaha Barcelona sida Rafinha hadla, wuxuu leeyahaba waxay ahayd wax aan fududeen in laga soo afar gool. Haddana wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay ku faanayaa in aynu waheen kuwo ku cayaaray yolka ku fiicnaaba. Still wuxuu leeyahaba waynu ogeen inay adag tahay in laga soo afar gool iyo eber balse wuxuu leeyahay waxaa muujinay wixii ugu fiicnaa ahaa inaan kasoo laabano afarey gool, laakiin wuxuu ma dhicin. Still wuxuu ku faanayaa hadda kooxda aan haysano, bilaa ugu jirno, yoolka aan fiicannahay. Still wuxuu waxaa xog saari doonaa La Ligaha iyo Champions League-ba. Waxaa kaloo hadda Simeone oo dhahay xitaa Raphinha u tagay oo waxaa ku dhahay waxta adigu mid cajiib, maxaa yeelay adigu waxa ahayd mid markasta wax bedel karay xilli kulan kastaba. Still wuxuu leeyahay xataa waxa amaanay xidiga bedel ahayeen kuwa cajaa'ib ahaa. War xalay Atletico daafic xitaa maahane waa laga keeni lahaaba. Wuxuu kaloo Simeone sheegay in uu u tagay heeska ku dhahay waxaa iska qaban doonaa wareeg 16-ka ee Champions League, micnaha haddaad soo baxdid oo anaa soo baxo waa macquul isqabanaba Champions League-ba. Wuxuu leeyahaba waxa u tagay heesuu leeyahay wax ku dhahaba waxaa wadataa kuwa cajiiba oo fantastiga. Still wuxuu leeyahay waxaa ku dhahaba haddii Champions League aan isku qaban weyno markaas isqabananaba. Dhinac kaleeto haddaan sii wadno Simeone sii wadno, waxa uu sheegay wuxuu leeyahaba waxa uu tagay heesuu leeyahaba waa wax ku dhahay waxaa wadataa kuwa cajiiba oo fantastiga oo aan caadi ahaynba. Waxaa kaloo sheegu leeyahaba in aan isku qaban doono kulamadu, wuxuu leeyahay wareegga sideed leeyahay dhamaadka Champions League. Micnaha waxaa waayaba aniga haddaa xalay kaa qaaday kaa reebay Copa del Rey, ogaaw waxaan qaban karnaa Champions League, laakiin Atletico ku jirtaa meelo markay timaado isku luq waaye Barcelona Madridba. Marka wuxuu leeyahaba waxa uu ku wargeliyey inaan isqaban doono Champions League. Saaxiib insha Allah gobinayaa waa inoo galabta sportkii maa duurduraa insha Allah.